Aad baan u salaamayaa reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba. Waa qumanaha salaasada. Inankaa boqorkaa baan ku horeynayaa ee Puntland haysta. Siciid Cabdilaahi Dan waxaan leeyahay, nin boqora ayaa waxaa u shaqayn jiray nin bidaa. Dabeetana socdaal buu galo, ninkii bidaha ahaa buu ku yidhi, war reerka la si joog. Qoftii xaaska ahayd wuxuu ku yidhi, ninkaasaan idinkee tegi. Waa bidihii ama dhoobiga sida loo yaqaano. Ninka bidaha ee tala horoo haystaay oo odhanaysa qofka aaminaha khiyaamin. Markuu muddo maqnaa boqorkii, laantii boqoradda ahayd way iska xiisoota, inay ladnaan badan bay qabtaa. Bidihiiba u yeedhata. Qofka aaminaha khiyaamintiiba xasuustayoo wuxuu yidhi, maandha iga daa. Adigu ninkii boqorkaa muddo ka bacdigii buu yimi. Qoftii dumar ahayd waa muusanawday. Waxay sheekadii u beddeshay ninkii bidaha inuu weeraray oo nafteedii wax ka doonay oo khasbay. Ma waxaanaad nagaga tagtay bay tiri. Ninkii boqorka ahaa waa xanaaq. Waxay tiri, ninkaa dardaa soo tumin xaniyihiisa aada ii keenin isagoo tuban, haba boqoroo iskaga kaa talin maayo, anaa guriga ka tegaya. Dee waad garanaysaa boqor sidaa lagu yidhi. Ninkii bidaha ahaa buu qabtay, ee bahalka waranka lagu tumo buu ku tumaysay. Tiri, weli ma tunna, weli ma tunna. Adugu labadii xaniyood buu dhash ka siiyey sida waranka u tuma. Markii la tumay ayaa reerku wuxuu lahaa wiil yar oo boqorku dhalay, hal wiil bay lahaaye. Halkii wiil buu bidihii la carara, meeshana bad baa ka dhoweyd, baddii buu la quusa. Maahmaabaa ka baxday. Wuxuu yidhi horta wiilkii biyaha hoostoodiibu ku dilay oo nafta kaga jaray bidihii. Intuuna nafta ka jarin ee ilmihii dilin ayaa isagoo baddi kula dhex jiray buu boqoraddii wuxuu ku yidhi, sidii la ii galay waa inaad boqorka u gashaa. Dabeetana sidii bay u gasha, way tuntay, boqorkii waa la tuma sida walankaa loo tuma. Markuu arkay boqorkii oo tuban uu ogaaday inuu tuman yahay ayuu wiilkii ilaana baddi ku dhex dilay. Maamaada ka qorantay waxay noqota boqorkiioo tuban dheh, wiilkiiyo toge dheh, tala naagood dheh. Siciid Cabdilaahi Deni aragtida asagaa iska leh, ha kala gurtay isagu maamaadaa. Golada reer Waqooyi Barina mid baan odhanayaa. Wararta sawirkii taagada ahaa markaan eego, waxaan u malaynayaa halkaa qayb 26aad ayaa kama soo socoto, waayo madaxweynuhu taliyaha Waqooyi Bari loo magacaabaya qaybta 26aad buu sawirka la geli lahaaba. Waxaan u malaynayaa hal qayb baa jirto, halkaa qayb buu dhisay madaxweynuheennii. Midna kalena waa idinku darayaadoo ninkii Aaranjaan garab saara waa neef dhamiija gashay, dhamiijadu neefka kama baxdo. Markaa Aaranjaan say inoo gashay, war waa dhamiija ogaada, cidda ay qabsadaanna kama baxaan, aragtidooduna kama baxdo. Waad ogeedeen Deni wixii ka dhici jiray, wax kastoo ay u sheegaan xusdi rasuulluu moodi jiray. Hatuu lahaa barigii boqorow, anigu waxaana dhacayaan ma ogeyn. Boqor Burhaan berigu la hadlayadee dagaalku dhacay Boosaaso, inay waxaan dhacayaan ma ogeyn, watuu boqor ku lahaa Deni. Macnaheedu waxaa weeye aniga Aaran Jaami iima sheegin in waxaan dhacayaan weeye. Marka in laga guulaysanayana qofka ay Aaranjaan u warranto ma rumaysnaba xitaa in laga guulaysanayo. Odayga waxaan leeyahay, yaynaa ismaaweelino, cidna isku maaweeline, dadkaaga dhex kaalo, dadkaaga u warran. Qoyska Dhulbaanta la yidhaha mid baan odhanayaa. Barigaynu Daraawiish ahayn cidina ka awood badnay inay jirta mayna aaminsanayn. Haddana waa layna jebiyey, xeelad baa layna ku jebiyey, awood baa layna ku jebiyeyoo cirkaa layna ka weerara. Daraawiish jabkii markii dambe la iswaraystay, Daraawiish waxay tidhi, haddii aanu ognahay in xagga sare nala ka weerarayo, dhulka buuraha waaweyn baanu sii geli lahay. Hadda waxaan uga jeedaa waroy Ingiriiskii Israa'iil baa beddeshay.
Dadka raaciyadda iyo eriyada Berberana seef baa laga rabaa.
War maaha meelaha kale
Dadka raaciyadda meel kastoo ay degan yihiin seef baa laga rabaa. Haddii xilligaas wakhtigaas hore aynu ogay 1920kii korleyna ka duqeeyey, xilligan casrigaa iyo sanadkan cusub ee 2026-kan ku jirnana, warooyin hub casriya oo aadan raaciyaddaba iska eegin, Israa'iil iska eegto baa imaanaya. Carradii Daraawiish ka talin jirtana way imaanayaan.
Waa halkee?
Waana bilow hawsheedu. Mar kasta oo heshiis la galo, bannaanka loo soo saaro, aan la qarinna, macnaha hawshu way dhan tahay weeye. Dagaalkii Bariga Dhexana waxaa loo soo rarayaa Bariga Afrika iyo weliba aaggii Daraawiishta.
Eedo.
Waxaan filayaa inaad haddeer kasii gaashaamataan baa ii fiican, inaad xasad dugsataan ilama aha. Midna ku darsada oo dowladda Soomaaliya Somaliland iyadaaba horkacdaba.
Maxay kaga soo jeedaa?
Oo xidhiidhada u samaysa. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer buu Imaaraad tegey, isagaa lagu xamanayey inuu u tegey Israa'iil. Marka war wax badan dhugu yeeshaan idin odhan lahaa. Inaad cilaaqaado fiican iyo cilaaqaado cusub samaysaan bayla wacnaan lahayd. Xilli walba xilliga la joogo iyo dagaalka casriga xilligaa lagu joogo wax lagu dagaalamo,
Waa ku soo wacay haddaan garan waayo.
Wixiisa cusub iyo moodalkiisa cusub ee lagula imaan karaa laga sii taxadiraa inaad doonato. Intaasi tala idinku filan baan u malaynayaa. Wixii kale waraynu iska dayno hoy, aynu soo wada baxno, talo iskugu soo wada baxno. Xaaladda aynu dul taagannahay oo midaynu dhowr sano ku jiri doono. Daraawiish waa jabta, xargago orod baynu ku dhaafna. Waad ogeydeen dadkii raactada raacyadda ahaa baa digey 1955-tii miyay ahayd baynu dagaal dambe ku galla. Macnaheedu waxa weeye meel geed la mooye meel kale mayna istaagi karin. Haddaba haddii xilligaa hubkaa lagu dagaalamaya, haddana mid kaloo casriyaysan baa jiray. Aynu caadis kugu warranno, maaweeladan aynu iska dayno. Madaxweyne Cabdiqaadirna hadduuna xaggaa iyo Nairobi usii socon iyo reerihiisii, inta shaqa laguma maqnaado, dastuurkuna ma ogola intaa in la maqnaadee. Gurigaaga kusoo nabad noqon odhan lahaa, dadkaagana runta u sheeg. Kana gudub baan odhan lahaa aragtiya aan haddeer Xamar jire. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, waa taaqasanna, laakiin intaa ka badan nin lama duur fadhiyo, martina intaa ka badan lama noqdo. Haddaad waxaagii lahaansha ku qaadan kari weyday oo aad sheegan kari weyday inaad adigu leedahay oo miiska garaaci kari weyday, wixii intaa ka badan waa baryotane. Baryo intaa ka badan ma samayn karno, ma samayn karno. Marka aad baan idiin salaamaya xigal. Waxaa weeye wixii ila dana ila aragtiya, codkan meel dheer kusii riixa idin leeyahay.